Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkana caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Sidee ayay calooshood u shaqaystayaal ka yimid Latin America ugu lug yeesheen dagaalka Suudaan? Fadeexadda cusub ee laga soo tabiyey garoonka Nyala ee Daarfuur ayaa muujisay in dagaalka uusan ahayn mid gudaha oo keliya, balse uu noqday goob lagu tijaabiyo dagaallo hoos loo maamulo oo caalami ah. Maxaa dhab ahaantii dhacay? Yaase ka faa'iidaya? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaa barnaamijka falaqaynta wararka caawa kula faguraynaa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online. Ma ku haminaysaa in Qur'aanka si sahla ku xifdiso ama ku barata adiga iyo ubadkaagaba, adiga oo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Waxaan ku wadaa fursaddii ugu weyneed. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxay kuu diyaarisay casharo toos ah oo dhanka online-ka ah oo ay ka mid yihiin barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada Carabiga, adkaarta iyo salaada, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, barashada tarbiyadda Islaamka iyo qaybaha kale. Madarasada Al Irshaad Qur'aan Online waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon iyo khibrad leh. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqda.
Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waaya Maxamed, aan ku bilowno, maxay ahayd dhacdada cusub ee ka dhalatay gudaha Suudaan? Sideese ay ugu lug yeesheen calooshood u shaqaystayaasha waddanka Colombia?
Qalalaasaha waddanka Suudaan ayaa sii socda, waxaana ku dhex jira dalal goboleed iyo kuwo caalami ah colaadda. Waxaadna moodaa hadda inay noqotay mid mar mar ka dambeysa sii miliqsamaysa oo ay dhinac walba ay ku jiraan waxyaabo kaa yaabiya. Marka arrimaha gudaha la fiiriyo, dagaalkan ayaa waxa uu bilowday markii ciidamada gurmudka degdega ah ay ku kaceen xukuumadda. Dagaalkii ayaa ballaartay. Waxyaabaha ugu dambeeyey oo dhacay waxaa ka mid ah in xukuumadda Suudaan ay ku dhawaaqday in diyaarad caloosha ushaqaystayaal 40 ah oo Colombia ka socda diyaaraday la socdeen in lagu beegsaday garoonka diyaaradaha ee Nyala ee gobolka Daafuur. Dhacdadaas ayaa u muuqata inay tahay bog cusub oo dagaalka waddanka Suudaan hareysay, waxayna dhalisay dood iyo lafagurid ballaaran qaabka uu u socda faragelinta caalamiga ee colaadda waddanka Suudaan iyo saameynta iyo arrimaha amni ee ka ratibmi kara ama ka dhalan kara.
Waayahay, sidee bay ku lug yeesheen calooshood u shaqaystayaasha Colombia? Maxaase ka dhashay arrintaas?
Fadeexada ka dhalatay in caloosho ushaqaystayaal Colombian ah in ay dagaalka Suudaan galaan ayaa waxay noqotay mid carab dhalisay iyo yaab. Askartii hore oo khibrad dagaal leh oo ka dagaalamaysay waddankan Colombia la yidhaahdo ee Latin America ku yaala ayaa waxay noqdeen dad lacag lasoo siiya oo colaad ka baxsan xuduudada waddanka Colombia ka qayb qaata. Ciidamadan ayaa lasoo qortay lagana ballan qaaday in lacag deg deg ay ku helayaan. Waxa ayna qayb ka noqdeen howlgallo shaki weyn laga qabo oo la sheegay inay ku jiraan xoogag siyaasadeed iyo kuwo amni. Magacayaashooda ayaa waxaa lagu xiriirinayaa dad dembiyaal oogayaal ah, rabshadaha ka qayb gala. Caalamka o dhan ayaana cambaareynaya caloosha shaqaystayaashaas. Ka qayb qaadashadan dagaalka Suudaan ee caloosha shaqaystayaasha Colombia ayaa imaaneysa kadib markii aad looga soo horjeestay, daboolkana laga qaaday in dalaaliin iyo Shirkado ka shaqeeya ammaanka ay ka faa'iideysanayaan dadka oo suuq ay ka dhigeen dagaalka, keensanayaan caloosho shaqaystayaal u dagaalama ayagoo nacfiga la raadinaya.
Waa gartay. Sidee dhacdadan loogu tilmaamay ciyaar wasakh ah? Maxaase ka dambeeya taariikhda calooshood shaqaystayaasha waddanka Colombia?
Shakhsiyaadka dagaalkan ka qayb qaatay ee Colombia laga keenay ayaa ka cararaya saboolnimo, waxayna isku dayayaan inay helaan qandaraasyo ay lacag badan si degdeg ku helaan. Waxayna ka qayb galeen howlgallo dhowra, mana yaqaanaan wax sharaf ah oo military, lacag ayay ku adeegaan. Waxayna qayb ka noqotay cayaarta wasakhda ee caalamka ka jirta ee caloosha shaqaystayaasha lagu kiraysto. Waxaana ka faa'iideysanaya dad qarsoon. Lacagta ay qaadanayaan ayaa ah mid dhiig ay ku daadiyaan. Fadeexadanna ma aha oo keliya mid shakhsiyaad ay dabool ka qaadeen, ee waxay ahayd mid muujinaysa wejiga mugdiga ah ee shirkadaha waaweyn ee ka shaqeysta caloosha shaqaystayaasha ee caalamka o dhan ka jira. Waxaa ceeb ah arrintani inay muujinayso sida xaqiiqadu ay isu bedelayso dagaalka waddanka Suudaan, halkaasoo caloosha shaqaystayaal ay hadda dagaalka qayb ka noqdeen, loona isticmaalayo sidii awoodda dhinac lagu xoojin lahaa, saameyn loogu yeelan lahaa gobolka. Caloosha shaqaystayaashan Colombia ayaa ah dad suuqa laga soo kireystay. Taariikhdooda marka la fiiriyana, waxa ay qayb ka ahaayeen dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ka dhacay 50kii sane lasoo dhaafay, oo ay ka mid yihiin colaad dhex mareeyey xukuumadda iyo ururka bixda ah ee ka baac mushtara mukhaadaraadka. Colaadaas foosha xun ayaa soo saartay jiilal fara badan oo dagaalyahana ah oo khibrad fiican u leh dagaalka. Waxaadna moodaa in xirfadoodii hadda ay gadanayaan oo suuqa la yimaadeen.
Waa gartay. Maxaa dhacay 6dii Agosto iyo sidee loo arkay weerarkii garoonka diyaaradaha ee Nyala?
Xukuumadda Suudaan ayaa ku dhawaaqday in ay duqeysay garoonka diyaaradaha Nyala ee gobolka Daafuur, waxayna bartilmaameedsatay diyaarad waday 40 caloosho shaqaystayaal askar ah oo Colombiyaan ah, kuwaasoo ku socday inay ku biiraan dagaalka ka socda waddanka Suudaan oo ay horseed ka yihiin ururka iska caabinta, ururka kacdoonka wada ee gurmadka degdega ah. Howlgalkaasi ayaa yimid kadib markii fariin cad lagu xaqiijiyey in xukuumadda Suudaan ay ku gacan seertay in faragelin ciidamo caloosha shaqaystayaal oo ajnabi ah inay ku sameeyaan dagaalka waddankaasi labadii sano ugu dambeeyey ka socday. Waxa ayna muujinaysaa in ciidanka cirka ee waddanka Suudaan ay awood u leeyihiin inay bartilmaameysadaan khatar kasta oo dibadda ka timaada, iyadoo duqeynaya goobaha iyo xarumaha ay waddanka gudihiisa kusoo degayaan. Duqeyntan ayaa waxa ay dhalisay falcelin kala duwan gobolka iyo caalamkaba. Qaar ayaa waxay u tixgelinayaan inay tan tilmaan cad u tahay khatarta ah in colaadda waddanka Suudaan ay sii ballaaranayso, halka qaar kalena ay u arkaan inay bilow u tahay in la xakameeyo dagaalka, hoosna loo dhigo dagaalyahanada ajnabiga ee dagaalkan ka qayb qaadanaya oo galka waddanka Suudaan sii mirqinaya. Marka la fiiriyo wixii ka horreeyey intaanan weerarka diyaaraddan lagu qaadin, sawirro ayaa soo baxay baraha bulshada lagu wareejinayay oo muujinaya warar muujinaya in calooshood u shaqaystayaal Colombia ka yimid in ay howlgallo military ka wadaan gobolka Daafuur.
Waa gartay. Marka sidee loo abaabulaa qorista calooshood ushaqaystayaasha Colombia? Maxaase xiriir ah ay la leeyihiin quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka?
Calooshood shaqaystayaashan laga keenay Colombia ayaa waxaa soo qoray hay'ado kala duwan oo abaabulan, waxayna intooda badan iskugu haleynayaan In ay ka faa'iideystaan xaaladda dhaqaale ee haysata dagaalyahanadii hore ee Colombia. Waxaa jira dalaalo dhexdhexaada iyo shirkado ammaan ka shaqeeya oo ka shaqeynaya sidii dadkaasi kusoo qoran lahaayeen, waxayna siinayaan mashaariic iyo qandaraasyo laga howlgelayo wadanka Colombia meel ka baxsan. Kadib markii ay dhammaato qoridda, waxaa loo soo rarayaa shirkado private ah iyo diyaarado private ayaa lagu soo qaadayaa, waxaana la keenayaa garoonka diyaaradaha ee meesha la rabo in howlgalka laga fuliyo. Kadibna waxaa la bilaabayaa in waraaqa been abuura la siiyo, iyadoo loogu gabanayo dallad ah diyaaradani waa diyaarad si gaara loo kireystay, iyadoo laga baaqsanayo amniga in laga qarsado waxaasi. Howlgalladan ayaa waxaa kharash garaynaya oo lagu xiriirinayaa shakhsiyaad gobolka jooga oo doonaya inay xoojiyaan saameynta ay ku leeyihiin waddanka Suudaan, taageeraana ciidamada Suudaan. Qaarna waxay rabaan inay ka faa'iideystaan xaaladda dagaalka ah. Caloosha shaqaystayaashana si dadban ayaa loo keenayaa. Suudaan ayaa hadda waxaa lagu sifeynayaa inay ku taalo meel istraatiijig ah, khayraad fara badan ay leedahay, ay ka mid yihiin dahab, saliid iyo macdano kale. Intaa waxaa dheer inay ku taalo goob kulaasha badda cas ee muhiimka ah ee shaxnadaha caalamku ay maraan. Waxaasoo dhan ayaa gobolka iyo wadamada caalamka ay ku sameynayaan maalgeshi colaadan hadda ka socota oo ay rabaan inay saameyn ku yeeshaan waddanka Suudaan, oo ay ka mid tahay in la adeegsado awoodo caloosho shaqaystayaal si loo xoojiyo mowqifka ay dowladahaasi leeyihiin oo loo gaaro hadaf siyaasadeed iyo mid military, ayadoo oo aanan dagaal toosa waddanka Suudaan lala gelin.
Waayahay, waa maxay caqabadaha la xiriira la dagaalanka calooshood u shaqaystayaasha? Sideese ay arrintan ugu sii adkeynaysaa xaaladda Suudaan si guud ahaan?
Ka qayb qaadashada caloosha shaqaystayaasha ee waddanka Suudaan dagaalkiisa ayaa qayb waxay ka tahay inay xaaladda sii marjiso iyo arrimaha bini aadamnimada waddanka Suudaan ka jira iyo qalalaasaha siyaasadeed, waxayna qayb weyn ku biirinaysaa oo ba' iyo hoogga ka socda Suudaan, waxayna dib u dhigaysaa qorshayaasha la rabo in xasilooni lagu soo dabaalo dalkaasi, waxayna sii marqinaysaa arrimaha amniga maadaama ay xoogag ajnabiya soo galeen meesha. Caloosha u shaqaystayaashan ma aha kuwo si toosa qaanuunka oo la xisaabtami karo waddanka Suudaan ka jira, waxaana sii kordhaysa xadgudubyada ay geysanayaan iyo dembiyada ka dhanka dadka rayidka ay geysanayaan. Isla mar ahaantaasi in xoogag caloosha shaqaystayaala oo ajnabi ah ay dagaalka Suudaan ka qayb galaan waxay yareysanaysaa dadaalka diblomaasiyadeed iyo dadaalka wadaxaajoodyada ah ee looga gol leeyahay in lagu soo afjaro colaadda Suudaan. Dhanka siyaasaddana waa sii marqinaysaa maadaama ay ku jiraan dhinacyo fara badan oo isqarinaya oo ajendayaashooda ay kala duwan yihiin. Xaaladdan ka dhacday hadda garoonka diyaaradaha Nyala ee gobolka Daafuur iyo markhaati kaca loo hayo iyo fiidiyooyadana xaqiijinaya in colaadda waddanka Suudaan ay hadda ka baxday xuduudka waddanka Suudaan oo dalal kale oo ajnabi ah hadda ay lug ku leeyihiin, ayaa waxay tahay inay noqoto colaaddii mid caalami ah. Iska horimaadkan ayaa waxa uu u baahan yahay ama dagaalkan ayaa wuxuu u baahan yahay in dadaalka la jiheeyo, laguna daro sidii loo xoojin lahaa xuduudka iyo garoomada diyaaradaha, loona kashifi lahaa dhinacyada wax qoraya ee kuwa maalgelinaya caloosha shaqaystayaasha ee Suudaan kusoo daabulaya, loona taageeraa xal siyaasadeed si loo helo howl qaran oo horseeda xasilooni taam ah oo waddanka Suudaan lagu soo dabaalo. Ayagoo aan tillaabooyinkaas la qaadin, Suudaan waxay ahaan doontaa meel dagaal ee qowmiyado kale ay ku dhex dagaalamaan ama awoodo kale, taasoo Ay muuqato ciidamo aan la aqoonin ee laga keenay kaymaha Amazon, la keeno saxaraha Daafuur, isla markaasna dabaysha ay sii qaado, niyad jabna ay ku keento xaaladihii waddanka Suudaan ka jiray, qariidadana ay noqoto mid hadda dhiig lagu sawiro oo dhul xoogag ajnabiga lagu qabsado.
Waa gartay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraha kala duwan internetkan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.